Assalaamu calaykum. Marka dhanka reer galbeedka iyo gaalada laga eegayo, waa gumaysi ku qabsashadii Qustandiiniya ama dumintii Qustandiiniya. Marka dhankeena laga eegayana waa furashadii Qustandiiniya. Dagaalkanina waxa uu ahaa dagaal sooyaalka adduunka kaalin mugle kaga jira mucjisooyinka diinteena Islaamka ee caddaynaya nebinimada rasuulkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, iyagana kaalin muhiima ayuu kaga jiraa. Haddaba maxay furashadii Qustandiiniya u noqotay mid ka mid a taariikhaha ugu quruxda badan ee caalamka Islaamka soo maray? Si ahmiyadda intan la eg maxay ku yeelatay Qustandiiniya? Waa riyo la sugayey oo la saadaalinayey 8 qarni iyo sannado dheer. Waa suldaan Cusmaaniya oo da'diisu ay tahay 21 jir oo go'doon ku haya muddo dhowr toddobaada magaalo madaxdii taliskii Biisantiyiinta ee Qustandiiniya ama Constantinople. Suldaankaas waxaa la yidhaahdaa Maxamedkii labaad, aabbihiina waa Muraad. Magaaladanina muddo ku siman 8 qarni iyo badh ayay muslimiinta meel ay joogaanba maankooda ka guuxaysay. Waxaana ay go'doonka saareen muslimiintu maalin Jimce ah 26-kii Rabiicul Awal ilaa Jumaadul Awal sanadkii 857-kii oo ku aadan 5-tii Abril ilaa 29-kii Mey 1453-kii. Dhanka difaaca magaalada Qustandiiniya ee Biisandiyiinta waxaa isu kaashaday colkii Biisanda ee boqortooyada, col ka yimi magaalada Bunduqiya ama Venus ee Talyaaniga, iyo col ka yimi magaalada Genoa oo iyaduna ah Talyaaniga. Si ay muslimiintu magaaladaas u hantaanna waxa ay burburiyeen oo xoogga saareen difaacii foolaadka ahaa, taas oo u sahashay inay intii kale ee gulufkaas afka u dhigtaan. Dowladdaas oo ahayd Biisandiyiintii bariguna waxa ay ahayd dowlad soo taagan muddo 1500 oo sano ah, muddadaas oo dhanna samraysay oo dagaal walba dul u lahayd. Magaaladan higsashadeedu waxa ay la kowsatay waayihii awoodeysigii dowladda Islaamiga ah, waxaana beegsanayay khilaafooyinkii Amawiyiinta iyo Cabaasiyiinta. Aakhirkiina waxaa ka dhabaysay furashada Qustandiiniya khilaafadii Cusmaaniyadda. Qabsashada magaaladaasina Kiristanka oo dhan way gelgishay, inkasta oo ay cadaawad ka badan tahay muslimiinta u hayeen isu hayeen oo madhabyadoodu ay aada u kala duwanaayeen. Sababta ay magaaladaas qabsashadeedu u baraq nuglaysayna waa inay ahayd derbi kaga gudban duulaanada muslimiinta iyo furashooyinkooda, oo si dhibirsan ayay ugu duuli karayaan deegaan kasta oo Yurub ka mid ah oo ay maagaanba. Magaaladaas Qustandiiniya intii aan goodoonka la saarin ka hor ayay ka baxeen aqoon-yahankeedii oo dhammi, waxaana ay badankoodii aadeen dhanka Talyaaniga, taasoo ka dhigtay Talyaaniga dal horumarsan. Markii uu magaaladan qabsaday colkii Cusmaaniyaddu kadib 49 maalmood oo dhiig iyo colaad ah, waa laga bedelay magaceedii ahaa Qustandiiniya ama Constantinople, waxaana laga dhigay Islaambuul ama magaaladii Islaamka. Suldaankii furtay ee Maxamedkii labaadna waxaa loo bixiyey naanays ah Maxamed Alfaatix ama Maxamedkii furtay. Caasimadii khilaafada ee ahayd Adrina iyadana inta laga soo wareejiyey ayaa caasimadii khilaafada laga dhigay Islaambuul. Magaalada Qustandiiniya saameynta weyn ee ay adduunka ku yeelatay iyo higsiga ay muslimiinta u hayeenba waxaa ka dambeeyey xadiis ka soo yeedhay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ahaa: "Latuftaxana alqustandiiniya falanicma alamiiru amiiruha walanicma aljeyshu dalika aljeysh." Waad furan doontaan magaalada Qustandiiniya, waxaana mudnaan iyo maamuusba leh colka furanaya magaaladaas. Isla qacdiba waxaa duulaanka magaaladaas u hub qaatay Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan oo u diray guluf uu garhwadan ka yahay Fadaalah ibnu Cubaydullah al Ansaari sanadkii 49-kii hijriga oo ku aadan 669-kii miilaadiga. Markii labaad ee lagu duulay magaaladaasi waxa ay ahayd sanadkii 54-kii hijriga oo ku aadanaa sanadkii 674-kii miilaadiga, waxaana uu duulaankaasi ahaa mid dhanka badda ah oo uu hogaaminayey Jinaadah ibnu Abi Umaya al Asdi. Dagaalkaasina waxa uu magaaladaas ku socday 7 sano ilaa laga soo gaadhayay 60-kii hijriga. Duulaankii saddexaad waxa uu ahaa waayihii Sulaymaan ibnu Cabdilmalik sanadkii 98-kii oo ku aadan 717-kii miilaadiga, oo uu khaliifkaasi isu soo hulay col gaadhaya 180,000 oo ay raacsan yihiin 1800 oo hurimood oo ciidan badeed ahi. Sidii uu dagaalkaasi u oognaa ayuuna dhintay khaliifkii Sulaymaan ibnu Cabdilmalik, waxaana qabsaday khilaafadii Cumar ibnu Cabdilcasiis.
Isaga ayaana amray in colkii laga soo celiyo magaaladaas, oo go'doonkii ayuu ka qaaday sanadkii 99-kii hijriga oo ku aadinayd Julaay 718-kii. Duulaanadaas waxaa xigay duulaano aan yarayn oo ay muslimiintu ku qaadeen magaaladaas ilaa laga soo gaadhay waayihii suldaankaas 21 jirka ahaa ee Maxamed Alfaatix ee magaaladaas furtay kana dhigay caasimadda looga taliyo caalamka Islaamka. Waxaa isweydiin mudan, maxaa sababay in magaaladani sidan oo dhan u adkaato oo la furan kari waayo? Bal aynu dib isula eegno sooyaalka magaaladan. Waxay magaaladan Qustandiiniya dhacdaa barkulanta labada qaaradood ee Eshiya iyo Yurub. Saddex dhinacna biyaha ayaa kaga gadaaman oo waa bado, waana badda madow oo waqooyi ka xigta, marinbiyoodka cidhiidhyoon ee Bosfor oo beri ka xadeeya, iyo badda Marmara oo koonfur kaga xeeran. Waxaana ay magaaladani ku sheegan tahay awood iyo raandhiis ay col kasta ugu babac dhigi karto. Waxaana ay leedahay dikadda dahabiga ah oo ah deegaan xeebeedka adduunka ugu ammaanka badnaa uguna ballaadhnaa. Magaalada waxaa dhisay badmaaxyo kasoo jeeda ummadii la odhan jiray Migara sanadkii 657-kii Ciise hortii. Markii ay dowladda Roomaanku si rasmiya u qabsatay ee dib u habaysay magaaladaasna, waxaa loo bixiyey Roomada Cusub, balse waxaa ka awood badiyey magacan Qustandiiniya. Arrimahaasoo isbiirsaday waxa ay sababeen in Suldaan Maxamedkii labaad uu si buuxda oo aanu noqosho lahayn uga diyaargaroobo go'doominta iyo furashada magaaladaas. Haddii uu dhinacyo badan oo siyaasadeed iyo ciidameed ka bogtayna, waxa uu xidhiidh dhex maray muhandis u dhashay dalka Majar ama boqortooyadii laysku odhan jiray Usteriya Hungari. Muhandiskaasina waxa uu sameeyey madficii ugu weynaa ee waayahaas iyo wixii ka horreeyey abid adduunku arkay oo loo bixiyey madfacii suldaaniga. Madfacaas miisaankiisu waxa uu dhammaa 700 oo tan, yacni 700,000 oo kilogaram. Waxaana uu marka qura tuuri karayay xabad miisaankeedu dhan yahay 5450 kilogaram ama 12,000 oo rodol. Markii madfacaas la qaadayey waxaa jiidayey 100 dibi oo lo-dibadeeda xoogga waaweyn ah oo ay taageerayaan 100 nin. Madfaca uu rido jugta sanqadha ka baxdana waxaa laga maqlayey masaafo 13 mayl ah Adriina ilaa agagaarka Qustandiiniya oo isu jira 239 kilomitirna waxaa loo kala jiidayey muddo 2 bilood ah. Guud ahaan ciidanka Cusmaaniyiinta ee magaaladaas ku duulayna waxa ay ahaayeen in ka badan 265,000. Dagaalkan waxa ay qorshayaashii loo galay sababeen in doomihii colka ee badda marayay qaarkood inta la jiido bariga la marsiiyo si taatikada dagaalka loo dhigay ay u suurtowdo oo ciidan badeedku meel aan laga sugaynba ay uga soo weeraraan Qustandiiniya. Isku soo wada xooriyo, dagaalkaasi waxa uu ahaa dagaal mutaystay ammaantii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markii uu Suldaan Maxamed Alfaatix furtay Qustandiiniya, intuu faraskiisii ka degay ayuu sujuuday, waxaana uu u jihaystay dhanka kiniisadii ugu weyneed caasimadda ee Aya Sofiya oo ay shacabkii isugu urureen oo nafta kula eerteen. Markii uu usoo galayna waxa uu shacabkii siiyey ammaan buuxa, kiniisadaasna waxa uu u bedelay masjid. Sida uu sooyaalku soo warinayana, waa kiniisadda keliya ee magaaladaas ku taalay ee uu u bedelay masjidka, intii kalena sidooda ayuu uga tegey iyaga oo kiniisado ah. Waxaana uu sidoo kale masjid ka taagay bartii uu ku yaalay qabrigii saxaabigii Abu Ayuub Al Ansaari oo ahaa colkii ugu horreeyey ee Islaam ah ee ku duula magaaladaas. Daawade, isbeddelku haddii uu dhab ka yahay ummadda, maalin ayuunbaa la gaadhaa, haba laga daaho e. Wasalaamu calaykum